Waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonayso dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufiyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaanadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Puntland anoo magaceeda ku hadlaya, waxaan diyaar u nahay inaan kaalin mugle ka geysanno dhismaha qaran Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan. Mar walba waxaan u helinaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadan, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo.